Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta dhaliilay maamulka warshadda leydhka ee Berbera oo ay sheegeen inay dadkii shacabka ah ee ku nool magaalada Berbera ku kordhiyeen leydhkii, kaasoo hore u ahaan jiray 0.3, iminkana laga dhigay 0.5 leydhka magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu eedeymo u soo jeediyey maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu sheegay inuu gacan kula jiro leydhka magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf in lasoo hordhigay golaha deegaanka ee degmada Berbera shalayto in lagu kordhiyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Berbera leydhka.
Maalin Khamiisa ee bishuna tahay 26-kii bishii shanaad 2022 inaan halkan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo laydhka magaalada Berbera. Bulshada reer Berbera oo markii horeba ka cabanaysay tayaxumada laydhka iyo bakhbakhtigiisa, in la kordhiyo qiimaha shalay oo ahaa markii hore $0.30 laga dhigay $0.50, waana koror dhan 66% ama 66%. Wax la aqbali karo maaha. Shirkadda BEC ee maamusho laydhka Berbera waxay noo sheegeen inay laydhka Berbera dowladdii hore 100% ka iibisay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in warshadda laydhka, xadhkaha, kaabadaha laydhka iyo soolartaba bulshada reer Berbera ay leedahay. Bulshada reer Berberana saasay aaminsan tahay. Cabdishakuur Ciddin warshadda laydhka ee Berbera qori buu la galay oo uu ku bakhtiyey, maantana qalin buu kula jiraa oo ay la bakhbakhtiyaysaa. Berbere mushkiladda haysataa waa warshadda laydhka iyo ina Ciddin oo isku sidkan. Soolar 10 megawatt oo bulshada reer Berbera leedahay oo 7 megawatt oo ka midana dowladda Imaaraadka aynu kaga beddelanay mashaariicda Berbera, 3 megawattna laynagu caawiyeyoo ayaa totalkoodu noqonaya 10 megawatt oo ay Berberi leedahay. Waxaa lagu wareejiyey oo isticmaasha shirkadda maamusho laydhka Berbera. Shacabka Berbera waxay quus ka joogaan laydhka Berbera. Huteelada iyo shirkadaha waaweyni badankoodu waxay soo iibsadeen mishiinno gaar ay u shitaan markii ay isku hallayn kari waayeen helitaanka iyo tayada laydhka Berbera. Dad badan dadka Berbere uga guuray laydhka lama qiyaasi karo. Macna ma samaynayso in golaha iyaga deegaanku waddooyin asfalt ah ay ku bixiyaan malaayiin dollar haddii aanay magaalada Berbera helin laydh jaban oo taya leh oo 24-ka saac la heli karo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Godinay iimaad goyseene barhkay baa kugu jira." Saamileyda laydhka ayaa magaaladana maayarka ah. Mushkiladda keliya maanta Berbere taallaa waxaa weeye saamileydii laydhkaoo Cabdishakuur ku jiro ayuubuu xaggana maayar ka yahay. Conflict of interest weeye, waana xaaraan. Ma bulshada reer Berberuu wakiil ka yahay oo waa guddoomiyihii golaha deegaanka, mise waxa weeye shareholder ka mida nimankaa sheeganaya warshadda laydhka inay iyagu leeyihiin? Shalay waxaa dhacday arrin cajiiba. Kalfadhigii lixaad fadhigiisii koowaad waxaa ka soo xaadiray 13-ka mudane ee golaha deegaanka. 13-ka mudane hortooda ayaan ku weydiiyey maayar Cabdishakuur in xogo aanu helaynaa ay sheegayaan inuu shareholder ka yahay laydhka magaalada Berbera shirkaddaa haysata. Uu qirtay oo si dadban ayuu u qirtay. Ganacsatada waaweyn ee saamileyda ka ah shirkad warshadda laydhka waxaan u soo jeedinayaa inay bulshada u naxariistaan. Meele aan waxba laga dayin baa jira. Kicinta laydhka, kicinta qiimaha laydhka ee Berbera wakhtigan aynu ku jirro xagaaga, adduunka ay dee dhibaatooyin badani ka jiraan, dalkeenna dhibaatooyin badani ka jiraan, sababta loogu soo beegay wakhtigan calaamad su'aal baan saarayaa. Madaxweynaha qaranka, wasiirka macdanta iyo tamarta, komishanka qaranka ee tamarta, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil laga soo doortay iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera laga doortay, waxaan u sheegayaa Berberi inay u baahan tahay in la badbaadiyo oo ay laydh jaban hesho bulshada reer Berbera. Baaqaasaan u dirayaa.
Tala soo jeedintayda ugu dambaysa, in lagu celiyo qiimaha laydhka $0.30, wax ka badanna aanay bulshada reer Berbera iska bixin karayn ee danyartaa ee la daalaadhacaysa xagaaga iyo duruufaha kale iyo baahiyaha iyo busaaradaha iyo abaaraha. In Berberi hesho laydh taya leh oo ay heli karaan 24-ka saac. In laydhka Berbera la hoos keeno dowladda Somaliland, gaar ahaan golaha deegaanka ee Berbera, maadaama uu ku jiro mas-uuliyadihii loo soo doortay sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan soo jeedinayaa in laydhka magaalada Berbera loo yeesho il dheer loo yeesho.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.